Haddii la dhaho dee duruuf markii la dhaho, dadka baadiyaha maahane, xagga subscribe-tana duruufta way nagaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaantii waan salaan dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Bakeylaha. Kusoo dhawaada channelka. Dadka cusubtiin subscribe saara oo like gareeya, comment kasoo bixiya, siina share gareeya, loo wadaaga asxaabtiina. Xaggan waxaa fadhiya saaxiibkayga marna walaalkayga Cabdi. Kusoo dhawow, saaxiibtaan.
Waan dhowahay. Dhammaan asxaabta Bakeylayar ku xiran waan salaamayaa. Markii koowaad maahan, mar horaa meesha kasoo muuqday.
Ha, waad ka helaysaa xagga macnaha.
Asxaabtana waan salaamayaa.
Annagoo way horaan samayn.
Maantana waxaan sameyn rabnaa barnaamij yar oo kooban baan reaction ka bixinaynaa. Marka waan salaamaya insha Allah, waan ku dhaway saxmaan.
Okay, barnaamijka maanta aan ka hadlayna macnaha wuxuu ku saabsan yahay macnaha adduunyada saa ogtihiinba maanta, macnaha waqtigan hadda la joogo, dadka qaar baan ka warqabin, dadka isku meel ma joogaan. Macnaha hadda annaga meeshan aan joogno, macnaha dadka aad bay u dhiban yihiin, magaranaysaa? Macnaha hawada aad bay u kulushahay, muxuu ahaa, dhibaato badan baa iska jirta, kuleylo badan baa iska jira, abaaraa jira. Marka waxyaaba, ma garanaysaa, annaga macnaha niyadda macnaha xanuun ah. Marka ma rabna inaan sii hordhacnay, bal marka ugu horreysa bal idinka bal nala yara fiiriya, bal idinka nala daawada.
Ma hasgelinin. Waa lagu aruurin, magaalada lagu gelay, xoogaa lagu aruurini. Iska daa, Ilaahay ka cabso.
10 neef haa dhimat.
10 neef maa kaa dhimat? Tobankaa 10 kale Ilaahay kugu bedeli, soo kac.
Hay.
Ha isdilin.
Hay.
Ha isgelin mindid. Waraa ka qaada mindid, war ka qaad mindid, ka qaad.
Video waa kan, yani ninkan wuxuu wataa mindi, meel wuxuu jiifaa macnaha bannaan ah. Kulley arrintan inay xaqiiqo tahay inay laga duubahay, maxaa u malaysaa?
No, dadka videoga, dadka horta dad waxaa jira markay daawadaan dhahaniyow waxaan macnaha way aamini la'ayeen, ma garanaysaa? Waxaan macnaha run ma ahayn, ma garanaysaa? Laakiin waa run, waa xaqiiq. Macnaha dad ninkan anugu ma arkin live oo ma arkin, laakiin dad kale oo anugu aan live ku arkay baa jira hadda macnaha halkan magaaladan aan joogno, oo macnaha dad xoolo badan markay ka dhinteen, aduu 10 nin, 10 neef, 20 neef. Dadka baadiyaha ama xoolaha dhaqdana way iska lex jeclay badan yihiin, ma garanaysaa?
Marka hadda videoga maxaad leedahay? Ninkan waa xaqiiq baad dhihi kartaa?
Waa xaqiiq wey.
Nin hadda maalin dhaweyto suuqan maalin dhaweytoon aaday, waxaan ku arkay arrin maaragtay aan aad ooga xumaadoon la yaabo. Markaa nin maaragtay laleeyahay xoolo iyo lo' baa ka dhamaatay fara badan. Ninka Ilaah markii suuqa soo socday buu calli iska dhigay. Calli markuu iska dhigay, yani wuu isqaawiyey asaga dhanba. Markuu isqaawiyey, dadkii oo dhan baa ku orday oo war ninka wuu isqaawiyey. Adii markii marada iyo waxyaa la rabay loo xiri rabay, maryihii wuu iska tuuraa. Markaas unbuu suuqa iska dhex socdaa un. Marka dadkii waad garan kartaa dee, koley dad markaan leeyahay haweenkii, ciyaalkii,
Hadda qof dee magaalo joogo dee isagoo fiyow magaalo imaaday, macnaha markuu magaaladii joogo oo ay maskaxdiisa ku dhufato, macnaha dee dadku yaabi karaan.
Marka ninkii Ninkii maaragtay dee kolley aniga barkii hore dee dadku iska xishoon jireen oo sida dumarka oo kale nin qaawan iyo markay arkaan dee way caadi way ka yara xishoon jireen.
Meeshu waa magaala dee.
Way ka yara xishoon jireen oo
Qof caadi hadduu waashan waa dhibaatadeeda.
Way ka yara xishoon jireen oo waxay dhihi jireen, "Allah, war nin aayar bay maaragtay indhaha yara qabsan jireen ama mayna arki jirin." Marka ninkii qaawanaa macal haweenkii unba maaragtay meel laga geeyey.
Haweenkii baa kusoo yaacayaba.
Haweenkii waa kusoo yaacay oo ninka maxaa saaran oo
Warna adduunyada aan maanta joogno, adduunyada macnaha aanu naqaanay ma aha, ma garanaysaa?
Haweenkii anigu haween yara xishoodo oo waxaan arki jiray, yani waxa markay qof qaawan oo kale.
Haween xishooda macnaha haa.
Marka haweenkii baa meel laga geeyey, ninkii maryaha loo xiriya rabay, haweenkii baa meel anigii rabay ninkii inaan fiiriyo, haweenkii baan la yaaban oo saan aan u fiirinaya.
Maxaa ninkii qaawanaa bay rabaan inay daawadaan.
Ha, war ninka
Waana haween. Waa dhibaato.
War ninka maxaa saaran? Haween xataa tu haweene maxaa meesha maxaa ka dhacaan dhamogta. Markaas ayaa su-aasha igu aan weydiiyey, waxaan dhahay meesha nin baa isku qaawiye. Waad soo fiirinaysay, macnaha maxaad soo aragtay?
Xageed u socotaa?
Markaas waxay igu dhahday, waxaan soo arkay, macnaha waxaan xaafadda ku arkay maan soo arkay. Marka saxaabta arrimaha way jiraan. Marka kulley haddee dadka reer baadiyaha iyo dadka duruufaysan marka abaartoo kale ay qabsato, marka arrin maarata arrintaas way dhacdaa marmarka qaar, laakiin dee sida maarata ninkan oo kale toori intuu soo qaato waan isdilaa, waxaa dadka maarata iimaanka aan lahayn oo maarata iimaanka daciifka ka ah waxaas uma sameeya. Adduunye hadday dhammaato waa wax yaroo kooban, berri baad ka tegeysaa.
Adduunya Waa la heli.
Berri baad ka tegisaa, annaga o dhan berri baan ka teginaa, laakiin waxaas inaa isku murjiso maahan. Dadka maarata dhibaataysan ee duruufta haysato, waxaan leeyahay kolleyba dee
Ilaahaygi weynaa un.
Ha unbaa ka bixin karo.
Aan baa ka bixin karaa.
Marka waxaan leeyahay dadka maarata dhibaataysan, dhibaatada Ilaahay ka bixiyo.
Ilaahay ha ka bixiyo.
Roob deg deg Ilaaha siiyo. Marka annaka duca maadaama oo dee aanan waxba haysanin oo wax aanan ku tari karin, maaragtay waa u ducaynaynaa un, laakiin hadda arrintaas
Waan u ducaynaynaa, waana ka danqanaynaa.
Arrintaa maalin hore aniga arkay, waan yaabay, waana ka xumaaday runtii. Nin dhan oo intii xoolihii ka dhamaaday suuqu isku dhex qaawiyey oo meel la daawan Haadi oo la daawan hayo, oo markii maraba loo geliyay maradii kaleba iska sii siibahayo, oo laleeyahay lagu didahayo, oo macnaha dee kolley dadka ku didahayo waad ogtihiin, waxa ma sheegi kariye.
Oo kuba dhuftayba macnaha.
Marka
Tan kale mid baa jirta, macnaha qofka bini'aadanka sidiisaba, qof islaama marka macnaha ay dhibaato gaadho, hadda sida ninkan oo kale oo wax laga nax, ma garanaysaa?
Walahi laga naxaa.
Marka qofka bini'aadanka waxaa qof macnaha muslim ah markay dhibaato ku dhacdo, waa inaad macnaha dhibaatada aad la dareentaa. Marka waxaan rajeynaynaa dadka macnaha walaalaha dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya inay macnaha dhibaatadaas kale ay dareemi karaan, in macnaha la isku asxaanfalo. Marka barnaamijkan inta ku ogyahay inta halkaas aan kusoo gabagabeynaa.
Asxaabta maanta Maadaama uu marti ku ahaa, marka videoga hala dareemo. Kolley asxaab badan baan leeyahay aniga oo maaragtay asxaabteyda ka mid ah. Markan videoga waxaan rajeynaya maaragtay inuu asxaabta inaad kala kicisaan.
Inaad kala kicisaan abadada kala kicisaan aan ka dareemo.
Kolley duruufta Haddii la dhaho, dee duruuf markii la dhaho, dadka baadiyaha maahane, xagga subscribe-tana duruufta way dhagaysa.
Yes.
Marka war waan salaamaya insha Allah.
Marka intaasaanu kaga keenana. Peace.